Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisii ayaa maanta kulan la qaatay haweenka ku dhaqan degmada. In ka badan 150 haween ayaa kasoo qayb gashay madasha. Waxaaba loogu hadlay ka qayb qaadashada amniga, ololaha nadaafadda iyo soo celinta bilicda degmada Marka. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cabdulaahi Waafow ayaa haweenka kala dardaarmay ka warqabka carruurta yaryar iyo la shaqeynta hay'adaha amniga iyo guud ahaan maamulka degmada Marka. Dhanka kale, haweenka ayaa iyaguna kulanka ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay si wanaagsan ula shaqeeyaan maamulka degmada. Ugu horreyn waxaa warbaahinta si wada jir ah kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka Saalim Xasan Buraale Warfaa iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Shaa'ir Nuur Cali, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Baahidiina, dhibaatadiina inaan u gudbiyo xafiiska guddoomiyaha, wax ka qabashadana Allah iskale, ka sukanaasaa iskale. Aniga waxaa isaaran inaan gudbiyo oo xabashadiina iyo baahidiina inaan gudbiyo. Mudana guddoomiye, waxaa kaa codsanaynaa dadka qaarkooda birimageydi waaye, waa tabar daran yihiin, macnaha wiila aroos ka rabo, gabara waxbarasho ka rabto, jikada way dhibay ku tahay, adoogii ma shaqeeyo. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed ee degmada Marko, waxaan jecelnahay in guddoomiye baahidooda Ilaahay baa asturi karo, Ilaahay baa dabooli karo, inta karaankaada ah inaad macnaha kaalin ka qaadatid.
Maanta waa maalin aad u weyn, inoogu duwan maalmaha kale degmada intaan joognay. Maxaa yeelay waxaa ii muuqatay maanta, waxaan dareemay ififaalo dowladeed, waxaan arkay kaalinta iyo mudnaanta ay leeyihiin haweenka reer Marko, kartida ay leeyihiin aan arkay. Qofkii intaan agaasintay iyo qofkii magacaabay Nuurto. Waxaa kaloo maanta rabaa inaan mahadcelin iyo ammaan aan u jeediyo guddoomiyaha degmada Marka oo magacaabay Nuurtadii kartada badneed intaan bulsho isku keentay una keentay maamulka degmada Marka si ay usoo haweenka waxaa lagu yaqaanaa in ay qayb ka ahaadaan nabadda iyo bilic soo celinta horumarinta bulshada. Waxaan rabaa in aad toban jibaabtaan dadaalka aan ognahay inaad u haysaan bulshada reer Marka oo ka mid ah nadaafadda iyo ololaha isxilqaanka kow ka ah aad bulshada u haysaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Waafow ayaa dhankiisa tilmaamay inuu maamulkiisa ka go'an tahay inuu si wanaagsan u wada shaqeeyaan haweenka si la isaga kaashado amniga iyo horumarka degmada.
Waxaa idin leenahay sharaf iyo kiraam iyo ciz ayaas Ilaahay idin siiyey. Maxaa yeelay hooyo ama maamu ama haween sidiisaba waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaad tihiin dadka lagu tiirsan yahay, lagu nool yahay ayaad tihiin. Kaa codsanayaa ama dhammaan idinka codsanaynaa, adinka ayaa maanta hooyo ah, idinka ayaa iska warqaba. Waayeel meel yaallo cad ah oo dhibaataysan inaad noo soo gudbisaan waa idinka rabnaa. Maamo curyaan inoo dhibaataysan oo Ilaahay xaaladeeda ogsoon yahay oo meel taallo waa u baahannahay in nala soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan u baahannahay caruurta yar yar oo dhibaataysan ama agooman ha ahaadaano ood haysaan inaan wax ka ogaano waa rabnaa. Walaxan uu qabaheena ma dheheenin, laakiin waxaan na saaran waxaad noo soo gudbisaan inaan idin raacno, dul tagno, ilaalano dhibaatada ay askartaasi samaysato. Wax siismo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Annagu waxba ma bixi karno, waxna dad ma sii karno, laakiin Ilaahay waa wax siinaayo. Annagu waajibkana saarna waxay tahay inaan booqanno, ilaalino, kor joogsano, aan wax ka ogaano xaaladooda. Maamooyinka inay u istaagaan sida ay haddaba ugu taagan yihiin amniga degmada Marka inaan xaqiijino oo aan wada ilaashano. Waxaa jira askari inas dhibaateeyo gabdhahayna ama hooyooyinkayna doonaya ayaa jira, nin askari ah ama nin shacab ah oo dad inas dhibaateeyo ama gabdha inas dhibaateeyo ama hooyo inas dhibaateeyo doonayo ku fikiraay ayaa laga dhex helaya magaalada dhexdeeda. Kaasoo kale marka ama qof gabar ku xadgudbi haddii la arko ama la ogaado, in la qaranin, la sheego meel alaala meeshiis ku jiro ama asgalo, hay-adaha amniga ayaa ka dabagelaya, waan soo qabanaa. Waxaana waafajinaynaa markaas ama aan saaraynaa Maxkamad ayaa horgeynaynaa.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.